Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qalbi Same. Maanta waxaan idiin wadaa mowduuc ku saabsan Najaashi. Magaciisu waa Axmed Najaashi. Waxa uu dhashay qarnigii lixaad ee miilaadiga. Wadankiisuna waxa uu ahaa boqortooyada Aksuum Xabashada. Diintiisuna waxay ahayd Muslim. Shaqadii uu qaban jirayna waxay ahayd boqornimo. Waana boqorkii u gargaaray kii ay saxaabadu u hijrootay Ardul Xabash ee ay Qurayshi ka daba dirtay Camar binu Caas iyo Cabdilaahi binu Rabiic oo hadiyada u sida Najaashi. Labadii qoloba uu wareystay boqorku. Muslimiinta waxa uu hadlay Jacfar binu Abi Taalib. Dhinaca kalena waxaa ka hadlay Camar binu Caas. Jacfar waxa uu ku dul akhriyey suuratu Cankabuut iyo suuratu Ruum iyo suuratu Kahfi iyo suuratu Maryam. Markaas ayuu Najaashi qiirooday oo uu halkii ku muslimay. Waxaanuu yidhi, raggan ha loo celiyo hadiyadahoodii, raggan ku bedelan maaye. Boqor Najaashi waxa uu geeriyooday sannadii sagaalaad ee hijiriga, waxaana janaase qaayba looga tukaday Madiina. Ilaahay ha u naxariisto boqor Najaashi, waa geesi usoo gargaaray diintan. Haddii isagu aanu saxaabada u gargaari lahayn, diintani halkan may soo gaadheen.